Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta kooban ee kulamada Champions League lagu waday in laga ciyaaro caawa qaaradda Yurub iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha waaweyn ee Yurub oo dabcan maalmihii lasoo dhaafay qaarkood dhaawacyo waaweyn ay dabcan kooxahoodu ay la kulmayeen. Falanqeynta waxaa igala qaybgeli doona wariya Disha. Soo dhawow.
Aad iyo aad Kulmiye, waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay. Dabcan waxaa jira toddobaadkan kulamada Champions League, aadan ugu dhawahay.
Champions League la ciyaarayaa kulamadii labaad ee wareega guruubyada, ayadoo kulamadii koowaad kooxo waaweyn oo dabcan natiijooyin aan la filin lasoo kulmay sida Barcelona iyo Arsenal ay dib u ciyaarayaan caawa. Haddii aan ku horumarno kulanka ugu horeeya ee Champions League, kulamada waaweyn ama diiradda la saaray waa kulanka Paris Saint-Germain ay dabcan London ama Emirates ugu imaanayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Toddobaadkan Arsenal Leicester ay dabcan guuldaro ay kasoo gaari rabtay, inkastoo xilli dambe ay fakadeen. Paris Saint-Germain iyadana kulanka koowaad ee Champions League Girona ayaa 1-0 oo dirqi ah kaga soo badiyeen. Labada kooxood qaabka ay ku dheelayaan dabcan marka la fiiriyo, maxaa kulankan kaaga soo bixi kara?
Waa mahadsan tahay Kulmiyo. Dabcan horyaalka Champions League markii la fiiriyo waa ka duwan yahay horyaalka kulamada horyaalada caadiga waa ka duwan yahay. Championka dabcan gebi ahaanba waxaa la bedelay sharcigiisii caadiga ahaa ee guruubyada loogu ciyaari jiray. Waxaad arkaysaa kooxo waaweyn inay iswajahayaan. Arsenal markaan ka hadlano, toddobaadka hadda lasoo dhaafay kulankii ugu dambeeyay horyaalka Leicester Ee la ciyaartay.
ay la ciyaartay.
Paris Saint-Germain-na championka waa ogeen kulankii ugu dambeeyay in ay kasoo badisay
Girona dabcan.
Girona 1-0 weliba oo dirqi ah, halka Arsenalna ay bareeja gashay.
Atalanta la gashay.
Kulamadan waaweyn ee la ciyaarayo ee zaa'idka ah ee aan nasiinada lahayn waxay sababaysaa in kulamada waaweyn ee saan oo kale iskahorimaadkan aanay wax natiijo laga helin, barbaro oo Kale uu beelo because of xidigihii waa soo daalin.
Macnihiisa uu beelo. Si wanaagsan. Marka la fiiriyo labadan kooxood, Arsenal hal dhibic ay wadataa, PSG na saddex dhibcood ayay wadataa. PSG lix ka mid a xidigaheeda waaweyn oo Ousmane Dembele uu ka mid yahay ayaa ka maqan, halka Arsenalna uu usoo laabtay Mikel Merino oo markiisii ugu horeysa laga yaabo in caawa uu kusoo bilaawdo, maadaama Odegaard kooxda uu ka maqan yahay. Labada kooxood ciyaartoyda usoo laabanaya iyo kuwa ka maqan marka la fiiriyo, maxaa la isdhihi karaa maamulka kulankaas iyo natiijo ahaan uu ku bedeli karaa kulankan wixii laga filayay?
Natiijo ahaan haddaba sida cad favorite-ka ama markaad gashid Wikipediada, meelaha warbaahinada caalamka, favorite waxay qorayaan Arsenal inay leedahay. Sababtuna waxay tahay Arsenal badi ciyaaryahanada muhiimka waa haysataa marka laga reebo hal iyo labo, laakiin PSG iyadoo badi ay dhaawac kaga maqnaayeen, haddana warkii ugu dambeeyey waxa uu sheegayaa in tababare Luis Enrique uu gebi ahaanba kooxda ka saaray ninkii ahaa Cusmaan Dembele dhaqan xumo awoodeed.
Aad u weyn, ha.
Marka favorite-ka caawa waxaan is leeyahay Arsenal ayaa kulanka saddex dhibac ka soo qaadan doonto.
Cadaadiska saaran Luis Enrique oo ah in kooxda uu ka tago saameyn ku yeelan karaa kulankan haddii uu guuldaro la kulmo?
PSG dabcan Luis Enrique uma maleynayo inay hadda ceyrinayso. PSG waa la ogyahay markii Mbappe kadib uu baxay xil ciyaareedka kulamadii ugu horreeyay si fiican ay ku bilaabatay, laakiin hadda waxaa dhaawacyada ay dilayaan.
Dabcan kulamada Horyaalka dhibaatooyin badan ay hadda la kulmayaan, guuldarooyinkooda horyaalka marka la fiiriyo 20% oo kor u kaca sanadka hore.
Dabcan dhaawacyada yeelayaa la isleeyahay.
Xidigaha kulankan dheelaya waxaa kamid ah Vitinha. Waa xidiga Portugal oo isna dhaawac kasoo laabtay, kulankana loo badinayo inuu ciyaaro. Xidigaas khadka dhexe Arsenal oo Odegaard uu ka maqan yahay muxuu kusoo kordhin karaa?
Qad kooxaha markaan fiirino, labada koox qadka dhexe marka la fiiriyo awood ahaan, Odegaard waa maqnaa ayaantan uu maqnaaba iyadoo Manchester City loo baxaayo yuu maqnaa.
Si wanaagsan, ha. Kulanka Man City, dabcan, ha.
Awood ahaan waa fiiri kartaa marka Man City iyo PSG qadka dhexe Arsenal baahi badan ma u qabayso. PSG markaan imaano, PSG Vitinha waa ninka ugu fiican ee isleeyahay qadka dhexe ee naadiga PSG. Haddana ciyaaryahan dhaawac ka soo kici waayo, wax badan oo saasoo lagama rajeyna, waxaa laga yaabaa in daqiiqado yar xitaa uu ciyaaro.
Arsenal waxaa laga yaabaa Arteta inuu khamaar uu dheelo oo qadka dhexe uu kusoo bilaabo xidiga lagu magacaabo Ethan Nwaneri oo kulankii Leicester bedel ama bedel kusoo galay, bandhig fiicanna sameeyey. Xidigaas kulankan PSG haddii lagu soo bilaabo oo Trossard keedka loo celiyo, khibradda uu u leeyahay tartamada waaweyn iyo baahida hadda jirta Arsenal ma isku dhigmaan?
Nwaneri dabcan waa ciyaaryahan fiican waaye. Kulankii Leicester City dabcan aakhir saaca la keenay, wacdaro yaab lena wuu dhigay. Ma isdhehaay caawa waa lagu soo bilaabi karaa? Sababtana waxaa waaye Arsenal waxay u baahan tahay guul Guul keliya u baahan tahay.
oo keliya.
Ciyaaryahanada waaweyn ee dabcan la soo shartagi doontaa.
Si wanaagsan.
Trossard waa ninka Arsenal ay ku socotaa la dhihi karaa.
Tan iyo markii Odegaard u baxay.
Aad iyo aad. Lisma dhahayo caawa keedaa la dhigi doonaa, laakiin Nwaneri waa fiican yahay, gadaal in laga keeni doono ay la tahay.
Laakiin xiddigan bandhiguu sameeyey kulanka Leicester, qadka dhexe waa uu furay, weliba qaab ciyaareedka Odegaard oo kale uu leeyahay lugta bidix inuu ku ciyaaro, in Bukayo Saka uu jaaniso badan u abuuro. Saka waxaa leeyahay siduu Odegaard u baxay inuu gool dhaliyo waa yaraatay, inuu gool caawiyo unbaa maarata kasoo hartay. Marka haddii ninkan lagu soo bilaabo, fursadaha Arsenal ee garabka bidix ee Saka way badan karaan, soo maaha?
Laakiin hal mid aysan ku badan karin, Nwaneri ma ahan nooc Odegaard oo kale ma ahan. Odegaard goolasha uu dhalinayo banaanka uu ka dhalin jiray, inta badan saakuu caawin jiray, laakiin Nwaneri haddaa aragtid kubadiisa, cid ma caawiyo, isagaa gool rababa.
Isagaa gool Ha, absolute.
baahida isagaa haysaaba.
Waayahay, kulankan Arsenal Atalanta ay guuldaro ama barbaro oo dabcan 1-0 Talyaaniga kula soo gashay. Kooxda Atalanta dabcan iyadaa goolkulaad iska soo khasaarisay, hal dhibic ay wadataa. PSG, Ousmane Dembele loo ganaaxay kulankaas dartiisa markii gool saaxiibkiis uu ka xasday oo weliba gool ahyaha dabcan ee Girona uu qaladkeeda lahaa. Si kastaba labada kooxood kulankan saddex dhibcood iyo hal dhibcood ay kala wataan. Natiijada guud ee groupkan soo noqon karaa haddii Arsenal ay kulankan badiso, mase la dhihi karaa Arsenal way ka badi kartaa PSG?
Arsenal dabcan favorite-ka hadda sida cadba waa ka badin kartaa.
Waa gartay.
Arsenal haddaanay dhaawac ama aysan wax kala helin, Arsenal baahi badan ay u qabtaa caawa inay guuleysato. Saddex dhibco inay helaysaan ay la tahay dabcan.
Natiijada ciyaarta ma hordhici kartaa?
Inkastoo aanan lagu degdegi karin, laakiin ani ahaan waxaan is leeyahay Arsenal guulay la soo laabanaysaa, laba gool ilaa iyo saddex gool.
Si wanaagsan.
Arsenal caaw waa dhalinaysaa.
Wow, waa goolal aad u badan marka la fiiriyo kulankan iyo natiijadiisa iyo kooxaha isku baxaya. PSG sanadkii hore ku dheeshay Emirates, dabcan guuldaray kala kulantay. Mar kale caawa waan ka dhowr sugi doonaa daawadayaal kulankaas waxa uu kusoo dhamaado. Fano la faray kama qodna. Dhanka kale Barcelona iyo dabcan oo kulankii hore Morocco guuldaro kala soo kulantay, caawa Young Boys ee Nou Camp kusoo dhaweyneysaa. Kooxda tababaraha Jarmalka uu watay ee Barcelona, kulankan maxaa laga calaamadiyey dhankeeda?
Barcelona kulankii hore dabcan waa laga soo badiyey. Natiijo qaraar badanna waa soo qaadatay oo Champions League ah. Macalin Hansi Flick marka loo yimaado, Hansi Flick Barcelona horumar badan oo ka sameeyey. Waxaad arkaysaa in ciyaartooydii uu haystay, iyadoo ay rag waaweyn ay ka maqan yihiin, uu haddana isku jacbursaday. Waxyaabaha caawa Barcelona laga rajeynayo waxaa qayb ka ah oo garoonkeeda in lagu arko waxaa ka mid ah in Portugal cusub ay soo gadatay, Szczesny uu kooxda yimaaday.
Waa golahayihii hore Arsenal.
Goolahayii hore Arsenal ee kubadda ka fariista, laakiin dib u soo noqda markii la dhahay Barcelona ku baahan.
Free ku imaada dabcan.
Free ku imaaday, laakiin caawa lama filayo inuu ciyaaro. Attendansiga dhanka taageerayaasha inuu soo fariisto yaa la rajeynayaa. Natiijo ahaan markii loo yimaado, qaab ciyaareedka naadiga Barcelona ee Championka si fiican kuma bilaaban, laakiin waxaan is leeyahay caawa sida Arsenal oo kale iyana baahi waxay u qabtaa inay guul hesho. Camp Nou waa lagu ciyaarayaa, kulan horena waa lagaa soo badiyey. Niyadda ama mentalityga ciyaartooyda caawa guulay noqon kartaa.
Kooxda ay wajahayaan koox dabcan dab yar shidaysa maaha Young Boys, inkastoo ay Barcelona aysan markaa la ciyaaraysa ahayn koox adag, haddana waa koox ka mid ah kooxaha ee tartankan meel dhexaadkiisa ah. Ma laga yaabaa in Nou Camp Young Boys mar kale ay kula dhigto kooxda kubadda cagta ee Barcelona?
Ani ahaan saan is leeyahay, Young Boys kubadaha ay ciyaarta haddaad daawatay waa kubada dhexdheer waaye. Barcelona dabcan waxay ciyaartaa kubad ii dhiib hoo iga qaada ah.
Si wanaagsan.
Waa isma keenayaan garoonka Nou Camp markaad joogtid, way adag tahay in kubadahaas dhaadheer oo kale haddaadan La Liga ka ciyaaraynin. Laga yaabay in naadiga Villarreal oo kale kuwaas oo kale ay Barcelona, laakiin Barcelona caawa waxaan is leeyahay waa badan kartaa.
Xidigaha waaweyn ee Barcelona ayaa weli qaarkood dhaawac ku seegaya kulankan. Kulankii koowaad daawade ee Morocco ayaa kaga soo badisay garoonka dabcan ay ku dheesho kooxda kubadda cagta ee Morocco. Barcelona ayaa kulankaas guuldaro qaadatay. Tababare Hansi Flick oo kulankaas ka hadlana waxa uu sheegay in natiijadaas dabcan uusan filin, inkastoo kaarkii uu qaatay Marco Andre ter Stegen uu kulankaasi gebi ahaanba uu bedelay. Caawa guud ahaan natiijada aad ku soo karto kulankaas?
Naadiga Barcelona waxaan is leeyahay 2-0.
Waayahay, 2-0 waanu kaa qori doonaa. Kulan kale oo xiiso badanaa jiro, Man City ayaa ayadana la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee dabcan Bratislava oo ayadana tartankan ku cusub. Kooxdan guuldarada dabcan waa ay guuldare qaadatay kulanka koowaad, halka City kulanka koowaad barbare ee la gashay naadiga Inter Milan. Natiijada kulankaas bal ka waran.
Naadiga Manchester City waxaan is leeyahay caawa qaab ciyaareedkii ay kulankii hore kusoo gashay yay kusoo gali doontaa ama mid ka adagayba kusoo gali doontaa. Sababtuna waxa waaye naadiga Manchester ciyaaryahano fara badanaa ka maqnaa, kulan horena barbaray soo qaadatay.
Macallin Pep Guardiola laba kulan isku xigto barbare ma islahayo wuu qaadanaya.
Weliba koox tartankan ku cusub oo aan wax taariikh waaweyn aan ku lahayn ay wajahayaan.
Aad iyo
Kulankan kulankii Haaland waaye dabcan, sida dad badan ay leeyihiin.
Aad iyo aad, inkastoo Manchester City qadkeeda dhexe weli uu ka maqan yahay ama uu inta xil ciyaareedka ka dhiman buu ka maqnaan doono ninkii Rodri ahaa, De Bruyne aan in badan la rajeynaynin kulanka caawa inuu kusoo bilaado ama uu soo fadhiisto xitaa qaybta keydka. Manchester City waxaa isleeyahay waa badinaysaa. Ciyaartooyda qadka dhexe dabcan Gundogan iyo Bernardo Silva iyo Kovacic inta badan waa kusoo bilaabanayaan isleeyahay caawa.
Kulan qabow waaye, ma kulan qabow waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin Pep Guardiola uu ka hadlay, wuxuu sheegay ciyaartooydiisa in kulankaas ay xoogga saaraan oo diiradda ay saaraan. Kulan kale Inter Milan aad dheelayso Champions League, waxaad moodaa in kulamadii ugu adkaay caawa ama kooxihii waaweynaa caawa ay wada dheelayaan. Haddii mar Arsenal iyo PSG, Inter Milan dheelayso oo Manchester City dheelayso oo Barca ay dheelayso, daawashada kulankaas waa mid dabcan xiiso badan. Inter maxaa laga fili karaa dhankeeda?
Inter Milan.
Ha.
Inter Milan waa kulankii hore bareeja gashay dabcan.
Laakiin weliba kulan performance fiican ay sameysay oo Manchester City ay ka weerar fiicneed oo ka difaacasha fiicneed ay bareej heshay.
Aad iyo aad, Inter Milan ilaa iyo hadda horta waa awoodana Serie A markaan ka hadlayno qaab ciyaareedkooda.
Serie A, laakiin AC Milan isbuuc hore soo garaacday.
Waa Manchester oo City garaacdo kale waa.
Absolutely.
Marka waa wax caadi iska dhaca waa inta badan.
Fiican.
Laakiin waxaan isleeyahay caawa maadaama naadiyadii waaweynka kulamadii hore ee bilowga ay guuldarooyin iyo barbarooyin ay la soo heleen, in macallimiinta naadiyadaas aysan caawa qaadan doonin barbare kale ama guuldaro kale, ay badi badi doonaan.
Ay qaadan
Midda kale niyahow, waxaa la leeyahay kulmiyow kulamadan championka waxaad arkaysaa kooxaha waaweyn ee caawa ciyaaraya dhammaantood waxay soo ciyaareen Sabti ama Axad.
Sabti maxay soo ciyaaraan?
Kulamadan badan ee labada ciyaaraya ciyaartooyda dhaawac ay gelinaysaa. Man City oo kale waa aragtay hadda inta xilli ciyaareedka ka dhiman oo ka maqan yahay De Bruyne waa ka dhaawacan yahay, Arsenal ciyaaryahan ka maqan, Barcelona inta xilli ciyaareedka ka dhiman iyo istaagin waanaysaa.
Nasiino badan ma jirtaa?
Nasiino badan ciyaartooyda inay ku dhibaatoonaan. FIFA waxaad moodaa in dabcan ay jaam ka dhigtay baashi.
Klopp sanadkii hore uu ka hadlay arrintan, horyaalkaa dhiili, championka ku xigo, kulan kale horyaalka ciyaare FA Cup baa ku xigo, international gameska ku xigo oo wadamada ciyaartooydii culeys badan ay kaas ku qabaan kulamada badan.
Aad iyo aad, tababarayaasha xitaa waxaa laga yaabaa hadda inay sameeyaan cudurdaar ah. Odegaard oo kale waxaa laleeyahay internationalka inuu ciyaari karaa la filaya, laakiin Arteta hadda dabcan suu qorsheynayo ay warbaahinada qorayaan in xitaa internationalka loo diri doonin oo dhaawaciisa la dhahayo internationalka kadib waaye. Tababarayaasha waxay ku qasbanaanayaan inay haystaan.
In ciyaartooyda qaramada ay ka reebaan.
Aad iyo aad.
Arrintan FIFA inay xal u hesho dabcan ayaa la rajeynayaa, inkastoo tababarayaal Jurgen Klopp uu ka mid yahay, Arteta laftirkiisa uu ka hadlay, Guardiola dhankiisa ka hadlay sanadka hore. Dhammaan waxaa la isku raacay in kulamada uu badan yahay dabcan la ciyaarayo. Awalka hore waxaa la leeyi jiray kulan horyaalka isbuuc Sabtiga la dheelaa, mar kale Sabtiga la ciyaari jiray ama championka mar soo galaya. Koobkan ee dhibka badan keenay ee ciyaartooyda ay ku dhaawacmayaan waa koobka hadda cusub oo Portugal uu qaadayay, UEFA Nations League. Marka 2 sanaa la qabtay, sanadka saddexaad sanadkan la qabanaa koobkaas aa problemka ugu badan keenay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciyaartooyda marka dhaawacoodu inuu soo laalaabto ee horyaal ay dheelaan, champion ay dheelaan, kaasaa loo eedanaa inta badan.
Inta badanna waxaa la leeyahay jamkan waxaa lagu dilayaa Super League ay sameeyeen weyn kooxii waaweyn.
Ha, Super League ayadana problem, laakiin UEFA hadda ciyaartooyda soo dhaawac waxaa kamid ah Nathan Ake kamid oo isagana inta seasonka ka dhiman dabcan loo badinayo, Rodri kamid ah, Martin Odegaard waa Rodri ay dhihina, Martin Odegaard kamid ah. Ciyaartooy waaweyn jiro oo kooxaha saas ay dabcan
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guud ahaan bal ka waran tartanka Champions League caawa iyo sida loo ciyaari doono.
Champions League kulmihiisaan kuu sheegay waa laga bedelay qaabkii hore loo ciyaari jiray.
Waa qaab dad badan xataa weli ay ku wareersan
Dadka ilaa iyo hadda qaarkood aysan fahamsaneen. 36 kooxooda ciyaaraya.
Halka 32 koox oo ka ahaa awalka hore.
32 oo ahaa, afar dheeriya lagu soo daray. Dabcan kooxaha in ay afka hore waxaa la arki doonaa kooxo waaweyn oo tartanka mar labaad u laaban doono Victor aan soo bixi doonin. Waa culays badan ay noqonaysaa dabcan.
Weli qaabka loo soo baxayo group maahan, waa sida horyaal oo kale.
Waa sida horyaal oo kale, waa kooxaha ugu waaweyn ama kooxaha ugu sareeya Ilaa iyo waxaan u malaynayaa inay tahay ilaa iyo 24-ka ugu horeysa.
ugu dhibcaha badan ah groupka soo baxaya. Ha soo baxayso toosay 16-ka u aadayaan.
Toosay 16 ku aadayaan. Sagaalka kale ee soo hara iyagana waxay ciyaari doonaan in mar labaad ay isku laabtaan, haddana waxaa soo bixi doona
oo saddex kooxood loogu baxo. Dad badan Champions League oo hadda ku wareersan marka 16-ka la gaaro oo championka ay yaqaaneen oo noqonaa oo wareegga 16-ka laba kooxood isku aadiyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii championkan hadda Arsenal tusaale ahaan sanadkan ay qaado, Ma la dhihi karaa championki oo micno beel ee Arsenal qaaday?
Maya, lama dhihi karo. Arsenal haddii championkan qaado, waaba championkii ugu adkaaya qaado.
Waa gartay.
Waa champion sidii horyaal oo kale loo ciyaarayo.
Si wanaagsan.
36 kooxood inaad noqotid kooxda figta hore ama tartanka titleka dhan qaadatay inaad noqotid, dabcan wax fudud ma haddii kooxdii qaado horta xilli ciyaareedkan kooxdii champion ka qaado, waaba kooxdii championkii ugu adkaa qaaday waay.
Adiga ma kusoo gaarin saa qiyaasahay champion waxaa jiri jiray.
Public waay. Haye.
Dabcan waxaa jiri jiray champion tusaale ahaan 2010-kii oo kale habeenkii soo galaya 3 saac 45 daqiiqo, muusiga kusoo galayo oo afaaraha muusigada oo xiisaha badan, garoonka dhan uu buluug yahay, Jose Mourinho oo kale uu difaac xiranayo, hal gool haddii lagaa dhaliyo homekaaga laba gool ay kugu dhigmayso, xaaladahaas iyo xaraaradaas.
Aggregate goolka. Aggregate-ka waa jiray dabcan, waa kusoo gaaray.
Oo kusoo gaartay, waa qabsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kusoo gaaray. Waxyaabaha oo cajiib kale waxaa ka mid ah tartankan horta xiisihii hore ma lahaan.
Ma lahan.
Tartanka xilli ciyaareedka, xilli ciyaareedyadii labada xilli ciyaareed u dambeeyey, xiisihiisa oo sii dhimanayay.
Aad u weyn, ha, absolute.
Waa xiiso ugu dambeysay tartankan uu xiiso waaliya uu lahaado xilliga aggregate goolka uu jiray.
Lagu harayo.
Oo haddii hal gool gurigaaga lagaa dhaliyo, laba gool ay u dhigmaysay. Aniga waxaan xasuustaa adiga Barcelona oo afar gool inta loogu soo badiyey Parc des Princes inta tagtay.
Nou Camp waxaa ku dayay.
Nou Camp lix gool ku dhalinayso, oo weliba inta gool laga dhaliyey 87 daqiiqo ay u baahatay laba gool oo dheeri ah Inay sii dhaliso.
ee si dhaliso. Maadaama garoonka hal gool looga dhaliyey.
Ha, marka laba gool xitaa mayn, waxay u baahatay inay dhaliso saddex gool iyadoo 87 daqiiqo lahayd. Waa tii Neymar oo habeenkan laba gool dhalinaya. Marka waxaan isleeyahay championka hadda
Xasuusaha ee Champions League dadka ay saameynta xun ee ku yeeshatay aggregate waxaa ka mid ah Arsene Wenger. Bayern uu dabcan garoonkiisa kula soo dheelay, 1-0 loogu soo badiyey. May, waa hal iyo laba iyo hal loogu soo badiyey, laba gool loogu dhaliyey. Intuu imaaday 2-0 ku badiyey. Waxaa taala garoonkaaga gool wax noocaas laga aggregate goal uu ku haray.
Aggregate goalka aad iyo aad.
Arsene Wenger uu ka hadlo, wuxuu dhahay cadaalad ma aha in hadda la joojiyo.
Aggregate goalka Aggregate goolka kooxaha uu aadka u saameeyey waxaa ka mid ah Juventus, haddaa xasuusatid.
Si wanaagsan.
Olivier, Michael Olivier.
Kulankii Luka Modric, ee rigoorada dhigayay.
kulankii rigoorada dhigayay. Waa rigoore laga baaqsan karay yaa uu dhigay. Markii hore waxaa is lahaa haddii VAR lagu soo duro championka xiisihiisii waa yaraanayaan. VAR lagu soo diray, xiisihiisi sidiisii uu ahaa. Waxaa la yidhi Aggregate haddana laga bixiyo.
Aggregate.
Aggregate marka laga bixiyo.
Hadda waa lasii kordhiya haddana.
Haddana waa lasii kordhiyey oo kooxihii la badiyey.
Group group iyo waxyaabo badan hadda dadka ku wareegsan yihiin lahaa.
Ciyaaryahanada badanaa tired ay noqonayaan, ciyaaryahanka daal badan uu ka qaadaya. Dabcan championka waxaa is leeyahay haddii ay koox qaado, Real Madrid hadda waa aragtay, Real Madrid ciyaaryahano badanaa ka dhaawacmay, haddana saasoo tahay waa soo kabanayaan.
Uma istaagayso.
Dhaawac iyo tartankan isma keenaysiin, ciyaartooydana waaba qasab inay dhaawacmaan haddii kulan badan ciyaarayaan.
Champions League in xiisihiisa u dhan waxaa ka mid ah waxyaabaha la sheego in Jose Mourinho uusan qayb ka ahayn tartankan. Inkastoo hadda Fenerbahce uu joogo uu tartanku u dheelaya haddana, laakiin koox oo ku xisaabtami karo oo tabar badan leh oo uu dhihi karo Champions League ku qaada ma joogo. Taasna waxaa loo badiyaa in maqnaanshaha Mourinho uu xiisaha hoos u dhigay.
Mourinho keligiisa ma ahan dabcan, ciyaaryahano tababaro fara badan waxaa jira koobkan xiiso u yeeli jiray. Xitaa ciyaaryahano Messi iyo Ronaldo markay ciyaarayaan championku waa ka duwanaa.
Waa ka duwanaa midkan.
Kuwa hadda ay dadkan ciyaarayaan xiisuu lahaa.
Si wanaagsan.
Habeenada qaar ay ragga ciyaarayaan xayisiimo fara badan, shirkadaha waaweyn inay lacag ka sameeyaan macquul ahayd. Tababarayaasha saas oo kale, Jurgen Klopp markuu joogay xiisuu lahaa.
Si wanaagsan.
Pep Guardiola isagaa la isku xaman jiray.
Si fiican.
Hadda macallimiin waaweyn oo saameyn leh waa joogaan, laakiin sida uma xiiso badna.
Habeen dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo ciyaar kale xiiso badan Real Madrid aa ciyaarayso. Taageerayaasha Real Madrid war farxad lahaa u hayaa. Kylian Mbappe ayaa ka mid ah ciyaartoyda Faransiiska u raacda kooxda kubadda cagta ee Madrid, ayadoo xiddiga dabcan Faransiiska habeen dambe la rajeynayo in kulanka Champions League uu ciyaaro. Ancelotti toddobaadkan waxaa loo badinayaa in xiddigaas uu u nasiiyey inuu wajahayo Atletico Madrid oo ciyaaryahankan target gareysanaysa haddii garoonka uu soo gali lahaa, taas oo baqdinta ugu badan ee Ancelotti uu muujiyey ahayd. Inkastoo Mbappe dhaawac yar uu qabay, haddana habeen dambe waxaa la rajeynayaa inuu kusoo bilowdo shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Cabdiqaadir, natiijooyinka guud ee caawa waxaa ku sadaalisay in Barcelona ay badinayso, Man City ay badinayso, Arsenal ay badinayso, dabcan Inter Milan ay badinayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kooxaha waaweyn caawa inay badanayaan.
Absolutely. Kulamada kale ee la ciyaaraya waxaa ka mid ah Borussia Dortmund ayaa Celtic Glasgow oo dabcan Scotland ka timaada garoonkeeda Signal Iduna Park kusoo dhaweyneysa. Bayer Leverkusenna AC Milan ayay la ciyaareysaa oo Xabi Alonso Ayaa wajahaya kooxda kubadda cagta Milan. Ciyaartaasna waxay ka dhacaysaa dalka Jarmalka. San Siro Inter Milan ayaa ku dheeleysa. Kulamadaas ayaa ugu macno badan kulamada la ciyaari doono, inkastoo kulamo kale ay jiraan. Guud ahaan ciyaaray intaas ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkeeni falanqeynta gaarka ahaa ee Champions League kulamada koowaad.